Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinka kuu furan sanadka 2025. Saad ogtihiinba, channelkan waxaan isku daynaa mar walba inaan kaga soo gudbino fursadooyinka kuu furan eed oga faa'iidaysan karto, siiba qeybaha online-ka. Muuqaaladaas ku saabsan self development, self improvement iyo how to make online money. Muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa mid kaloo insha Allahu tacaala kaa caawiya horumarka aad ka gaari karto online-ka. Haddaba insha Allahu tacaala mar rabo inaan warkan idinku soo dheereeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala like noo saara, subscribe na dhaha. Haddaba saaxiibayaal, daawada insha Allahu tacaala muuqaalkan ilaa dhammaadka, sababta waxaan rabaa inaan idin sharxo mid kasto iyo habka u shaqeeyo, maxaad u baahan tahay iyo mataqaan habkaad u bilaabi karto si deg deg ah. Number one-ka midka noogu jiro waxaa weeyaan YouTube content creation. YouTube wuxuu kamid yahay platformayaasha ugu culus ay dadka maxay sanadadii lasoo dhaafay lacagaha aadka iyo aadka u badan ay uga sameeyeen. Saasoo tahana YouTube bilaabitaankiisa runtii wax lagaa baahan yahay ma jirto. Wax upfront ah ayaa lacagaad sii horbixinaysa midna ma jirto. Midda kale lagaa baahan waxaa weeyaan inaad sidaa haddadan sameynayaba inaad maxay kameradaada start intaad ku dhufato inaad maxay dadku la hadasho. Muuqaalada ugu fudud aad ka bilaabi karto waxaa weeyaan, kaba soo qaado kale, for example, waxaa soo gadatay earphone cusub oo kale. Earphonadaas naftirkooda ayaad ka samayn kartaa muuqaal, muuqaalkaas oo ah review oo kale, adoo unboxing sameynayo oo wixii aad soo gadato kale adoo dadka tusayo. Af Soomaali baad ku samayn kartaa, af Ingiriis baa ku samayn kartaa. Ogow un wax kastood maxayday ka samaysaa qof unbaa mataqaanaa qiimeynaya oo ama aad daawan karo waxna aad maxayday samaynaysid. Bilowgana runtii yani qualityga saasa usoo fiirinin. Midda kaliya waxaa weeyaan inaad maxayday step one-ka inaad bilowdaa ood mataqaanaa videoga koowaad upload aa ku dhufataa. Haddaba markaad YouTube channel bilowdo, intaadan weli mataqaanaa approval aadan noqonin ood mataqaanaa AdSense lacagaha laga sameeyo Googlaho maxay dadka usoo diray intaadan weli sameynin, waxaad samayn kartaa sponsorshipyaal baad qaadan kartaa ama affiliate marketing baad ku samayn kartaa. Muuqaalada aad samaynayso naftirkooda descriptionkooda waxaad dhigi kartaa mataqaanaa linkiyaal, linkiyaashaasoo dadka mataqaanaa affiliating marketing ugu samaynayso. Xitaa haddaad rabin inaad wejigaada dadka soo hordhigto, waxaad samayn kartaa faceless YouTube channel. Runtii hore aan usoo sameynay muuqaal habka loo sameeyo faceless channel. Hadda waxaan kulahay soo daawo muuqaalkaas haddaad qiimeynayso. Muuqaalada samaynayso, taladan kaasin lahaa waxaa weeyaan waxaad samaysaa video evergreen ah, oo loola jeedo dadka mar walba waxay search gareeyaan. Kaba soo qaado kale cooking videoyaasha oo kale, habka loo sameeyo bariis basmati oo kale, dad baa qiimanaya waxaas, ma garatay? Wax evergreen ah oo mar walba mataqaana dadkay search garaynayaan, waxaas oo kale haddaad samayso, mar walba wuxuu noqonayaa sanado kadib xataa videogaada ku mar walba la daawadu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof kaamarada hortiisa aan jeclayn inuu soo hor fadhiisto, laakiinse ha yaraysana runtii YouTube channel iska samayso. Wax kastaa soo upload garaysan kartaa. Noqo un consistency ku noqo oo mar walbo yacni qof yacni joogteeyo noqo oo haddana dedicated ah oonan mataqaanaa waxaan ka quusanayn noqo. Insha Allahu tacaala wuuna ku hagaagi doonaa dowladda. Number two, iibinta digital product. Digital product aad ogtihiin waxaa weeyaan product ama mataqaanaa service aad si online ahaana aad dadka uga iibinayso. Waxaad iibinaysana runtii looma baahna inuu yahay wax yani crazy ah, mataqaanaa saasuu sii weyn inuu noqdo looma baahna. Waxaan mar hadduu value leeyahay ood mataqaanaa time iyo focus aa saarto, qofkan wuu kaa gadanaya insha Allahu tacaala, ama mataqaanaa qof qiimeyna baa unbaa jir. Waxaas waxaad abuuri kartaa digital product sida ebook, template iyo printables. Waxyaabahan waxay noqon karaan oo kale, kasoo qaado kale, CV, social media post, invoice template, calendaro iyo planners. Waxyaabahaasoo pre-made ah yaa dadka maxay ka iibin kartaa. Website-yada aad u isticmaali karto si aad dadka uga iibiso productyadan waxaa ka mid ah Etsy iyo Shopify. Digital product waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah looma baahno wax keyd ah inaad hore usii leedahay ama lacag aad ku bilowdo lagama baahno. Runtii midda keliya lagaa baahan waxaa weeyaan qof wax abuuris leh oo mataqaanaa creative person inaad tahay keliya. Taladan kusiin lahaa hadda waxaa weeyaan, haddaad tahay qof creative person, haddaad tahay runtii mataqaanaa shaqadan aad iyo aad bay adag u anfacaysaa. Kaba soo qaadoo kale, hal product yaad hal mar design garaysay. Halkaas product markaad maxay iibgeyso, ma aha mataqaanaa wax dhammaanayo. Qofku markuu wax iibinayo kale, product kan oo kale haddaad iibinayso, kan qof markuu gato tu kale waa inaad soo keentaa, mogtahay? Laakiin waxa digital markuu yahay waa wax mar walbo qofku uu iibinaya, uu iibsanaya, uu iibsanaya. Wax shipping garayn lagama baahna. Productkan waxaa weeyaan hal mar bisa design garaysay, hal mar bisuu hal waqti kaaga baxay. Kaba soo qaad waqtiga kaaga baxo isbuuc oo kale. Isbuucaas markuu kaaga baxo, weligiis meeshaas buu iska yeelaya, onlinekaas buu ku jiraa. Qof walbo maxay soo kaa gataana meeshaas buu ku jiraya. Wax shipping lagama baahno, waqti kale kaama gelayo. Waxaa weeyaan sidii waa sida videoyadan YouTube-ka haddaan kasoo hadlaynayo kale, evergreen ku ah weeyaan, ma garatay? Marka fadlan waan kugula talin lahaa, haddaad tahay qof mar creative ah, wax qoritaanka xataa haddaad ku fiican tahay ama mataqaanaa design garaynta, aad aad buu ku anfacayaa. Annagana video baan kasoo wadna. Hadduu Allayd waxaan ku leeyahay subscribe noo saar oo maxay nala soco. Number 3 waxaa weeyaan freelancing online. Haddaba waa maxay freelancing iyo sidee loo bilaabaa?
Freelancing waxaa weeyaan shaqooyin aad internetka dhexdiisa aad ku qabanayso, kuwaasoo ah mataqaanaa xirfado aad hore usoo lahayd oo dadka ka iibinayso. Xirfadahaas waxay noqon karaan qoraallo iyo blog writing, wuxuu noqon karaa graphic design oo kale noqon karaa, xataa wuxuu noqon karaa social media management. Graphic design oo kale markaad samaynayso, waxaad u samaynaysaa mataqaana dadkaad waxaad u design garaynaysaa logooyinka, thumbnailada iyo boorarka, kuwan bannerka loo yaqaano oo kale. Haddaba shaqooyinkan si aad u hesho, midda koowaad aan kugula talinayo waxaa weeyaan inaad marka koowaad xirfad aad yeelato. Runtii in badan baan kusoo celiyaa, waxan wax la yaraysan karana ma aha. Qofka bini aadanka ee maanta nool 2025-ta waa qasab inuu leeyahay xirfad inuu leeyahay. Si aad ula qabsan karto marketka adduunka, waa qasab inaad leedahay xirfad. Xirfadahaas wax kastay noqon karaan. Kaba soo qaado kale video editingka kale, aad iyo aad baa loogu baahan yahay, sababta ah qof walbo yaa maanta maxayda kaamirada kor u qaaday. Intanoo video aad aragtay adduunka lasoo publish gareynayo, qof baa u baahan in loo edit gareeyo. Marka skillkaada haddaad adig kor u qaado ood noqoto very good editor haddaad noqoto, waxay ka macno tahay valuegaada kor u kacayo. Kaasna waa hal skill un. Skilla badan baa jiro runtii. Soo baro skillkaa rabto horta marka soo ogow, kadibna soo baro. Free baad ku baran kartaa, qaybtan YouTube-ka xataa aad uga dhex baran kartaa. Insha Allahu tacaala soo ogow horta waxaa rabto, kadibna soo baran kugula talin lahaa. Haddaba markaad soo barato skillkaad rabtay, shaqo meeshaad ka heli karto waxaa weeyaan Fiverr baad ka dhex heli kartaa, Upwork baad ka dhex heli kartaa, amase Freelancer baad ka dhex heli kartaa. Haddii aad leedahay xirfad xitaa tu aad iyo aad u yar xataa haddaad leedahay, waxaad ka bilaabi kartaa qiimahaada, yani qiimo yar baad ka bilaabi kartaa oo $5 oo kale ah ama $10 oo kale. Kadib baad maxay tahay tartiib tartiib yaad kor ugu qaadi kartaa. Waxaana weeyaan service weeyaan, wax halkii marba markaad qof wax u qabato waxaad charge garaynaysaa intaas, yani shantaas ama tobankaas dollar oo kale. Kaba soo qaado kale haddaad barato photo editing, haddaad barato, dadka waxaad u samayn kartaa thumbnailada oo kale. Thumbnailadaas waxaa weeyaan halkii thumbnailba $5 ama $10 baa charge garaynaysaa. Shaqada runtii waxaa weeyaan very very good starter, sababta waxaa weeyaan yani meelaha ugu fiican oo qofka ka bilaabi kara ay ka mid tahay. Taladaan haddaba ku siin lahaa oo ku saabsan shaqadan waxaa weeyaan baro copywriting ama maxay graphic design. Markaa baratana kadib waxaad shaqo ka raadsataa Upwork ama Fiverr. Runtii yani you will not be disappointed. Waxaan ma noqon doonto mid aad ku fashilanto. Yani soo baro marka koowaad labadaas maxayday professional ku siiyey, kadibna shaqo raadsi, waad arki doontaa insha Allah. Number four waxaa weeyaan affiliate marketing. Waa maxay affiliate marketing iyo sidaad u bilaabi kartaa shaqadan? Haddaba sidaad u shaqeyso waxaa weeyaan yani waxaad iib geynaysaa alaabo dad kale ay leeyihiin baad iib geynaysaa, adigana waxaad ku leedahay commission. Markuu qof iibsado productkii aad xaysiinaysay, yaad adiga ku yeelanaysaa commission ama maxay tahay qeyb percentage ah. Haddaba waxaad isticmaali kartaa TikTok baa isticmaali kartaa, Instagram baa isticmaali kartaa, YouTube baa isticmaali kartaa. Linkigaada yaad kadibna maxay tahay biogaada dhigan kartaa, saasaad maxay tahay customerada ku heli kartaa. Hal tala haddaba kusiin, kaba soo qaado kale, number one waxaa noogu jiray YouTube baa noogu jiray, number fourna hadda waxaa noogu jira affiliate marketing. Labadaasba haddaa isku bilowda, ka waran? YouTube-kaada yacni videoyaal baa soo dhigataa, videoyadaasna hoostooda descriptionka waxaa ku yaallo linkiyadana ku yaallo. Qof haddaba markuu ku dhufto linkigaas oo soo iibsado mataqaanaa productkaas, adiga waxaa ku leedahay commission baad ku leedahay. Labadaas wax baad isku dhex wadaa, ma garatay? Maxaa ka fiican? Barnaamijyada ugu fiican eed affiliate marketing ku samayn karta waxaa kamid ah Amazon Associates iyo ClickBank. Tala haddaba haddaan kaa siin lahaa ku saabsan affiliating, waxaan samayn lahaa runtii TikTok baan samayn lahaa account, sababtoo ah TikToka maanta waxaa weeyaan very very easy habka maxayde loo helo audience ama followers habka loo helo waxaa weeyaan very very easy. Haddaba waxaan kula talin lahaa inaad sameyso videoyaal ku saabsan best toys oo kale ama maxayde best gadgets oo kale. Videoyadaas markay maxayde helaan views, markay helaan, qof baa maxayde ku dhufsanaya maxay linkigaas, kadibna kaa gadanaya, ma garatay? Taas haddaba ka bilaabi lahaa maanta, sababta ah TikTok wuxuu kamid yahay platformyada ay dadka yani ugu badan yihiin. Number five waxaa weeyaan online coaching. Haddaba markaad maqasho online coaching, waxaa laga yaabaa inaad markiiba sii biibto ama mataqaanaa videogan aad sii tirto. Fadlan hear me out, yara sug, ma garatay? Sababta waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maxaan coach gareeyaa, waxaan aqaano ma lahe. Yara suga dabo, qof walba waan hubaa waxun buu yaqaanaa. Adigana haddaadan dhegeysanaya videogan, yacni waxaa macquula inaad af Soomaaliga taqaano, ma garatay? Af Soomaaliya oo dadka bari kartaa, waxaad bari kartaa qur-aankaad dadka bari kartaa, waxyaabo badan ood bari kartaa jirto. Waxaa laga yaabaa ciyaaraha Soomaalida ee dhaqanka inaad taqaanaa, laga yaabaa habka loo ciyaaro. Haddii aad wax taqaano, wax bar. Yani slogankaas waxaa weeyaan yani qof walboo wax yaqaano. Horta bini aadamka qof walba waxun buu yaqaanaa, ma garatay? Waxaad taqaano ha yaraysanin. Soo ogow horta waxaad rabta inaad barto dadka, kadibna dadka wax bar, ma garatay? Haddaba si aad u barto waxaanaad taqaano dadka, si aad u barto, waxaad isticmaali kartaa Zoom baa isticmaali kartaa ama Skype baa isticmaali kartaa. Markaad bilaabaysana runtii waxaan kugula talin lahaa inaad qiimahaada hoos soo dhigto, yani kaba soo qaado kale $10 ilaa iyo $20 inta udhexayso oo kale. Kadibna tartiib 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 baad maxay qiimahaada kor ugu qaadi kartaa. Taladaan ku siinay hadda waxaa weeyaan haddaad tahay qof yacni jecel inuu dadka wax baro ama waxbarashada qofka jecel, yacni tan ama shaqadan waxaa weeyaan mid adiga aad iyo aad ku anfacayso, waana mid yacni online aad lacag uga samayn karto. Number six waxaa weeyaan dropshipping ama print on demand. Dropshipping waxaa weeyaan alaabooyin aad ku iibinayso online. Alaabooyinkaas adiga ma haysatid, Yacni supplier baa hayo, adiga waxaa weeyaan waxaa tahay middleman bas aa tahay. Lagama baahno alaabooyinkaas in adig kula yaalaan, inaad adiga ship garayso lagama baahno. Adiga waxaad u samaynaysaa un, waxaad u xil saaran tahay mataqaanaa xaysiimaadkaad u xil saaran tahay iyo customer serviceka. Print on demandna waxaa weeyaan waxaad samaynaysaa fanaanado ama sida guudba mataqaanaa dhar say u dhan yihiinba, kuwaasoo ah yani print on demand oo laga wado kuwa aad yani soo daabacan karto. Haddaba waxaad isticmaali kartaa Shopify, isticmaali kartaa iyo Printful si aad u bilowda shaqooyinkan dropshipping. Runtii in badan baan laga soo hadalnay channelkan. Waxaana weeyaan runtii profession aan yani personally aniga aan in badan soo waday, aqoon badan baan alxamdulilah ka leeyahay. Waxaana noo soo wadaa runtii yani muuqaal aan waqti badan geliyo oo ku saabsan yani dropshipping ku saabsan from A to Z, yani bilow ilaa dhammaad, step by step habaan yani aan dadka maxayda ugu sharaxay hadduu Alla idmo. Edit garayntii videogaasaan ku jiraa hadda. Marka waxaan leeyahay subscribe saara mar kale si aad maxayda insha Allahu tacaala aad uga faa'idaystaan muuqaalkaasna. Taladan haddaba kaa siinayo dropshipping ama maxayda print on demand waxaa weeyaan shaqadan waxaa weeyaan runtii shaqo lagaga baahan yahay xoogaa inaad haysato si aad u samayso xaysiimo, xaysiimeedkaas ood ka samayn karto Facebook ama TikTok. Haddaba taas xasuusnow. Laakiinse midaan kulahay waxaa weeyaan shaqo aad yani runtii lacag fiican aad uga samayn karto haddii aad si fiican u samayso weeyaan. Laakiin number 7 waxaa weeyaan social media management. Haddaba waa maxay social media management? Sideese lacag looga sameeya? Haddaba meesha ugu fiican ama ugu fudud aad ka bilaabi karto waxaa weeyaan inaad yani raadsato ganacsiyada yar yar si aad ugu shaqayso adigoo u maamulayo social media accountkooda, kaasoo noqon karo yani Facebookooda, Instagramkooda ama TikTokaba. Social media management markaan ka hadlayna, runtii yani looma baahna inaad dadka wax weyn u qabqabataa. Wuxuu noqon karaa yani jadwal u samaynta oo kale, mataqaanaa postiska oo kale, qofka yani markuu wax soo post garaynayo inaad jadwal u samayso oo kale. Wuxuu noqon karaa abuurista contentka oo kale, kasoo qaadoo kale sawiradooda, videoska ama captionska oo kale. Midda kaa sugayan lakin waxaa weeyaan kor u qaadista engagementkooda. Qaybta haddaba ugu adag waxaa weeyaan habkeed u heli kartaa macaamiil. Macaamiil waxaad ka heli kartaa mar kale adigoo isticmaalaya Fiverr ama maxay Upwork oo kale, ama haddii kale inaad yani si toosa dadka ugu dirto oo kale, shirkadooyinka inaad ugu dirto emailo ama maxay DM inaad maxay toos ugu dirto ayaad ka heli kartaa. Laakiinse runtii ha ka quusanin, sababtoo ah yani haddadanaaba hore kugu sii sheegay, yani qofka koowaadaad u dirtaa email ama mataqaanaa qoraal u dirtaa kuma soo jawaabi doono. Marka ha quusanin, fadlan ku celceli, ku celceli. Adiga haddaad wax value haddaa wado, innaba dhulka kuma dhici doono. Laakiinse adiga horta marka saxo mataqaanaa adiga isdhis. Markaad adiga isdhistaana quusasho ha lahaanin.